Barbar kala jooga, maxaad isku leynaysaa?
Maxaad ka hadlaysaa, aaba? Ninku wuxuu noola yimid mada arkay, waa jilecnimo inaga naga arkee.
Waryaahe, maxaa kaa khaldanoo ninkayga kuu geeyay? Waad khaldan tahe.
Naamaanaad maantay dharbaaxday in yaroo xunug soo eriyo dartii baa i dharbaaxdanoo weliba kaa celinaya. Markaasaad isii leeday, maxaa ninkii kuu geeyey?
Adiga maxaa kaa galay? Ma ninkayga iga celi baad iga maqashay? Waad khaldantahe niyo, bosishankaaga garade.
Aabba, raalow, raalahow, khaladkaasoo dhan anaa iska leh oo soo dhex gelin inay naagis qabee. Aabbo, waa ka gabadhiisii soo doontee, iyadana way rabtaaye, oror raaci, ana waan sii salaamaya.
Baliisteela aabbo, balmarsha aan wada hadalna, dhibka jiraan xalina.
Qalbi, shaydaanka iska naar, degdegana ma fiicna, gurigeennana si fududa ku burburin. Naagtana naag aan garanayo mayn ahayn ee miyaad arkaysaa anoo wacaya?
Maya qalbi, waa runoo adigu maad wacaynoo iyadaa ku soo wacaysay, laakiin fariimahaan arkay waxay u muuqdeen sidii laba qofoo xidhiir ka dhexeeyo.
Meemee qaali, wax xidhiir nagama dhexeeyaan. Xataa hadday xidhiir naga dhexan lahaayeen, miyaan ku gursan lahaa? Qaali, shaydaanka iska naar, adaan ku jecla, adaana marwadeeda ah. Naagahana waxu malaynaya naagay jaamacaddii la dhigan jireen ee inan yar iyana gurigaaga si fudud ku dumin.
Haye qalbi, waa si wacan, laakiin adiguna wixii dambe sida ay fahansii.
Haye qalbi, waa ku kaaye, iminkana waan sii baxayaaye, guriga inoo dhaqo, inoo ilaali. Shandadaadana waxaan ku dhigay qolka hurdada. Sidaa ula soco qalbi, raalli ahoona, okay?
Haye qalbi.
Haye dhaayahaygii, intaan kaa maqanaya is ilaali.
Istaahil, walaalamaa timi.
Ii waran in adeer, iiga waran xaalka guriga, walow aan wax badan idinka maqnaynba.
Waan fiicanahay in adeere, laakiin hal dhib baa jira.
Dhiba? Maxaa jira? Khayr ii sheeg.
Inaadan shalay tool markaad guriga ka baxday waa ku inaaga yimiday guri, maxaa guriga ku dhex dhigay? Soo bax. Tan dumaashigaatiina maalaayacnigaa gartaybe, naagtan kale wax badan bay damacsan tahay.
Naagtee? Ma tan martida? Ii sheeg, maxay samaysay?
Shalay markaad baxday farxadoodii qosolkooda lama qiyaasi karayn, siiba tan martida. Gurigaagu inuu dumay jecel yihiine, ilgooniyow lahow.
Walle haye walaalo, insha Alla khayr bay noqon, anaa iska ilaalinaya. Ee orod adiguna imka kabarhkaygu gurdharka.
Haye, waayahay.
Eegegegegega, khas reemiyadan weligeedba dhaldhalaal iyo guri qurux badan midna may arag. Kolley waad ka faa'iideynaysaa, ka faa'iideeya intaad joogtaa way yartahay.
Naa waa maxay iyaad ku leedahay reer miyad?
Adaan ku leeyahay, maxaad ka bedeli kartaa reemiyad yahay? Haddaan ku leeyahay reemiyad, reemiyad, reemiyad.
Bal waxaan doqontaa eeg, in adeertii baan kaaga xishoonaya, beri horaan ku garaaci lahaa.
Xabsa, maxaa dhacay?
Dee in adeer ilaa maanta nimiday reer miyadii jaariyadun bay nugu haystaa, inaga qabso waxan.
Dee xanaan walaala, inanta ka xishoo, ilinkaama baqaysay, annaguna waanu ka aamusannahay. Dee ixtiraam ku dar walaalo.
Maxaad ka hadlaysaa? Waxay tahay un baan ku tilmaamay. Xishoodkana adigu maad xishootid markaad walaalkii sunta dartii u cabisay.
Dhaawad dhaqan xuntahay, annaka saaha noodhan.
Naabal sii daaya, naabal sii daaya, maxaa isku haystaa? Midaa dad waaweyn hayn?
Dee inantaadan yar, inantaa yar maalinkay timida ilaa maanta ay ka amaan heli laadahay. Dee waa laga xishoonayaa, inaga qaba. Dee markaan maanta ka qaba isnidhina taasoo inagu boodood arkaysid.
Habar istaahil, waa runteeda, inantaadan maalinka nimid ilaa maanta reer miyadii jaariyadaasunbay igu haysaa. Gurigeedii ka shaqaynaya, lacagta kagama qaatay, iga qabsa inantaadan.
Naabax baastiradii ta qolkaaga. Hooy, idinkuna raalli haada.
Ish, xaafadan xun baa nacay, weliba hooyaa wax kasta igaga daran.
Maxaa ku helay, Xanaan?
Naade, naagta guriga lahayd baan iminkiisa soo dilnay.
Oo teeba markaas soo disheennaa?
Dee istaahishii.
Sidee bay kuu dishaa baasha xuna nacasta? Balse ismaba leekidina, maxaa isku kingeeyey?
Naadaana naagta jaariyadda la hadlayay bay igu soo booday, kadibna hooyaana kala qabatay. Markii dambena intay iskugu kay tegeenay been bay iga sheegeen oo yidhahdeen inantaadaan iga gardaran. Kaaga sii daranaana hooyana qacan bay qaadayba.
Ma dhici kartee.
Haa wallaahi saaxiibtaasaa igu dhacday.
Iska daa saaxiib, laguu ooyi maaya, waa laguu aarayaa. Anaa kaa weyn soo maha, anaa kaaga jaray, ha warwarin saaxiib.
Haye saaxiib, insha Allah akhiirkay tegi doontaa, anigaanan dayn doonin naagahane.
Ladan, iska waran, see tahay?
Waan fiicane, waxaan ku weydiiyey.
Hee, maxaad ii weydiisay?
Intaan naagta ka shaqeeyan weliba guriga ka saara maajeyskana kuusadana fajida anu walaaqay, sababaad uga daba tagta hore ii sheeg.
Waan ogahay qaali in aad la fajideen ka dambaysay, mana rabin inaan ka daba tago Istaahil.
Balse hooyo igu qaylisay, igu tiri gabadha soo celi, gurigii hantida waa weynaayay. Iyadaana iyaa qalcelisay hooyo.
Haye.
Markaa qalbi anagoo fikir waxaas yidhi, mar hadday gabadha kaa tagto, lacagtii noloshan kula rabay waa waayi lahaa baas yidhi. Ee jacayl iguma daba tegine, dantii duruufta ay geysay.
Kalmaco, waad ogtahay inaan yaraanteeni soo wada sheekaysana, weliba xilli jacayl naga dhexeeye, oo weliba adiga dartaa guriga u yimaaday. Saan kaaga war hayo, naagtan ku ag joogtanaan ka hinaasan kugu aamini waay.
Waan ogahay nolosheedii ee in yaro samiraan ku yaro darno. Gabadhanna hantidii adduunka haysatana waan kala wareegaynaa, bannaankana waan dhigayaa, hantidana waxaan kula raaxaysanayaa adiga macanto.
Khayrkay tegi doontaa insha Allah qalbi, laakiin naagtu iyadaan is ogeyn naga soo afjar.
Hay qalbiyaan isku ka yarkine, waan kaasii tegayaa, waan ooy, hadhow hadhow waan kula soo hadlayaa.
Haye waaye, insha Allah.
Allah, oo walaal waad iga naxday, ma wax dhibaa jiraa?
May walaal, kumaan arkayna, maxagan baa taagnayd?
Haa walaal, gijadan ku socdayoo sharaab baan ka soo qaadanayay. Ma waxaad uga baahantaon gijada kaaga soo qaada jiraa?
May walaal, waan su'aal waxaan doonayay, waanaan ku salaamayaa.
Haye walaalo. Talow maanta muxuu kalmaca gijada ka qabanayay? Allah, oo tiibaa ku jirta gijadee.
Naawaaxay, maxaad naga eegaysaa markaa?
Naa maxaanu kaa eegi lahaynee kugu yaallaa?
Taada yar maystir, hadal baa ku soo riixaya.
Hadal iyo mashaakil baanan diyaar u ahayn, oon kula qasan lahay gijadan wax ka soo doontay.
Waan ogahay xanaan waxaad ku samaysan, labadiina waa iskugu tagteen, waa la iskaga daba iman doonaa.
Wallee gurigan iyo naagahan wax badan baa ka khaldan. Waan la guurin doonaa laakiin.
Ii waran hooyo.
Khayr hooyo.
Ma fiican tahay hooyo?
Wallaahi hooyo, waa maasha Allah.
Hooyo, iminka ka warra adigii Kalma xaalkiina.
Alxamdulilah hooyo, waanu fiicannahay.
Hooyo, maalinkii dhaweed adigii Xanaan khalad weyn baa soo kala dhex galay, waanay kaa khaldanay, waanay kaa raaligelinayaa. Waayo Xanaan buuq iyo qiiladii waxaanu may baran oo keligeed bay soo kortay, oo Xanaan qof xun ma aha ee hooyo ka raalli haw.
May hooyo, waa caadi, wax dhibaataa male, waayo Xanaan waa walaashay oo kale, marna waa dumaashiday, waayo ninkaygay la dhalatay oy dhiiggiisa iyo dheecaankiisa tahay, soo maaha?
Maya hooyo, waa saa sheegto, waa si fiican ee idigu sidina kale ii warrama.
Ii waran istaahil.
Waan fiicanahay qalbi, adigu sidee tahay?
Waa fiicanay xubbiyey, sabraysan kuu sidaayay, bal qiyaas waxaan kuu sido.
Ma dhici kartee qalbi.
Ubaxaasan kuu sidaayay, iga gudbo maanta.
Waad mahadsan tahay qalbi.
Alla alla, oo kii gabadhii ubax baa buu keenaybe. Ba'a ba'a, waxay gaga daran xataa siduu iskugu walwalaaqayo.
Suuq qalbi, kursigan soo qaataan kusoo ag fadhiistee.
Way barbaleem walaalo, maxaa ku taagood meesha ka qabanaysaa? Waa wax kaa lumay baa jira. Walaal, haddaanad jawaabin wakhti kuuma haynee, ha naga qasin jawigan.
Ladan, maxaa ku helay qalbidaydii?
Saaxib, waxba imay helina, ii waran, xageed ka timaada adigu?
Anigu xagga ay gijadaaban ka yimid oo iminkaaban soo galay guriga.
Walle?
Haa saaxiib. Laakiin adigu ma hubtaa inaan waxba ku helin, waxba kaa khaldane?
May saaxib, waxba igama qaldane. Adigu waraysiyo, maxaad haysaanaa? Ina maray. Waryaha Kalmac, waryahe, maxay tahay sababta naagta iskaga dhaadhicinaysa waraa ubaxaad ugu geynaysid baastari uraaya?
Qalbi, shaydaanka iska naar, waan ku jeclahay. Waa anigii hore kuu sheegay si ay gabdho aaminto waa inaan iska dhaadhiciyaa saan hooleyn ugu dhammaysano.
War wax ma kuu sheegaa? Hantida aniga waxba igama geline, naagtan hoosta kaga jirta anugu ma dul qaadan karaa, sidan wax ka bedel.
Hay qalbi, waxaas dibdib u dhici maayaan ee shaydaanka iska naar. Iminkuna shaqo tegaya, yaan isku ka arkine, waa inoo hadhow.
Haye waayahay. Anaa buu leeyahay waanan isku keen arkinba, anaa buu qarqarinayaaba naagtadii hantidii waxan baa la weyn.
Naakaalay, waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlayaad waday muxuu haa?
Aamu saaxib, yaana la maqlin, anaa ku warramayeyna keen.
Maxay wadaan talow kuwani maanta? Waxay wadaan waynan ka warkeena.
Saaxib, sida xumooda sid maahee, sida xu jira aan kuu warramo.
Waan kuma qayaaye, ii waran, sidee wax u jiraan?
Saaxib, annagii Kalmac waagii horea jaarka ahayn. Xidhiir jacayl baa naga dhexeeyey, adduunkaana iskugu jecel ilaa imaka hadda.
Saaxiib, haddaad idinku isjeceshihidiin, muxuu naagtan kale u guursaday?
Sidaad og tahayba saaxiib, Kalmac waxbuu baranayay. Xaaladda xaafaddiinana waad ka warhaysay. Saa darteed buu naagta u guursaday.
Hadalkaagaa waxaan ka dhadhansanayaa inuu gabadhan hantida ku guursaday.
Haa, waa saa sheegtay saaxiib. Iminkana waxaan rabaa naagta inaan guriga ka saaro ee igu caawi.
Saaxiib, waa si wanaagsane. Haddaynu naagtan guriga ka saarno, hantida sidee nooga reebanaa? Maxaa sanqadhaya talow? Meenaad arkayn albaabka hoostiisa waxaa ka muuqda hadhe. Inuu qof taagan yahay baan u malaynayaye, sugaan soo eegay. Naawaaxay, maxaad dhegaysanaysaa? Waxay dhegahanaad gidaarada dhigdhigaysaa.
Naa Istaahil baan moodayna inay qolka ka hadlayso. Wayo way maanta igu dhaweydana wax ogaaday sutbaashi dusha madoobeed igu qabatay. Laakiin naagahani waxay wadaan wayna kasal gaadhaa, saas kaga hadhi maayo.
Namayna maqlaysay naagtu?
Saaxiib, wallaahi ma huba inayna maqlaysay in kala tayriye, laakiinse waxaan kuu hubaa naagta guriga lihi inay tahay gabarh doqona oon waxba war ka haynin, laakiinse tayre ilmaadeerka ihiinay guriga keensatay, taasa wax dhegdhegaysatee. Isku badnow saaxiib, intaas ku badnaan karayso.
Haye saaxiib, anaa is ilaalinayaad igu og tahay. Aduu haddaad garabkayga joogto, wax kastaaba way hagaagayaan.
Istaahil.
In adeer kaalay dee, war baan kuu hayaay, warkii adduunkan kuu hayaay.
Saaxiib, aniguba waan buuxaaya, arrin muhiima rabay inaan kuu sheego.
Naadee naagtii ma ogtahay saaxib, xalay toole Kalmacoo sabrayskii adduunka ii samaynaya ayaabay albaabka naga dhiishaysay. Dee anna mataan ku dhigay albaabkii qab kaga siiyey, laakiin waxaan garan waayey naagta waxay naga eegaysay saaxib.
Saaxiib, anigu naagteenu maan bogin, waayo waxyaabo badan baan ku arkay.
Hee in adeer, maxaad aragtay adna?